Iga yaray adiga.
Warkaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan akhyaarta ina dhegaysatay dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ku dhintay qarax ka dhacay maqaaxid ku taalla gudaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska badda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Wafdigii dowladda Soomaaliya ay u xil saartay ka qaybgalka go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo loo fasaxay weyneynta dhalashada Nabi Moxamed, naxariisyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo ganac ku soo rogay ururka uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dibaddan warka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn waxaad ku maqli doontaan shirka hogaamiyaasha Koonfur Bari ee Aasiya oo laga reebay jenaraalkii hogaaminayay ciidamadii afgembiyey dowladdii Myanmar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii oo kooban, bal markana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas oo intaa kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Sabti ay sii bixiso, Axadna ay soo galayso, taariikhda miilaadigan ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad waa Oktoobar ee sanadka waa 2020, 2021. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku dhinteen dhaawacyana uu ka soo gaaray qarax maanta ka dhacay gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Waryahana Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkani ka warramaya.
Inta la xaqiijiyay, laba qof uu ka mid yahay duqii degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Rooble iyo qof shacab ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay maqaayad ku taala gudaha saldhigga booliiska Beledweyne. Sidoo kaleeta qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel iyo xubno kale oo mas-uuliyiin oo kaag dhowaa goobta qaraxu ka dhacay, waxaana ciidamada booliiska Beledweyne ay xidheen agagaarka saldhigga booliiska magaalada. Mahad Biilo ah gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxii ka dhacay gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Waxa uu ka hadlay sida uu u dhacay qaraxa iyo weliba xaaladii hadda sida ay tahay.
Xaalad kacsanaan aan dareemayaa shakhsiyan. Wixii meesha ka dhacayna wax lama filaana oo lagu talagelin bay ahaayeen, sikadiisa hana ku dhacay. Waxaad moodaa weli inaanan sawir dhammaystiran ka bixin karin siday wax u dhaceen ama ay xaaladu ahayd. Caafimaad qab iyo farxad baan halka ku wada tagnay, annagoo dhammaanteen wada caafimaad qabno. Intaana waxay qadar Ilahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka timi. Marka insha Allah waqtiyada dambe rajeynaya markay xaaladuhu sidaas ka bedelaan ayaan warbixin dhammaystiran haddii Ilahay waafajiga bixinaa, laakiin hadda alxamdulilah intaas baan isleeyahay waa inta ugu muhiimsan. Shacabka Soomaaliyeed, dhammaan dhallinyarada iyo shacabka reer Hiiraan aadka inoo jecel ee aadka inooga naxay.
Marka laga yimaado.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya. Marka laga yimaado warkan ah maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ee ka hadlay qarax uu ku dhintay duqii degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Rooble, ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo sidoo kaleeto laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo ku aadan qaraxii ka dhacay gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Balse dhinaca kaleeto Al-Shabaab ayaa iyagu waray ku faafiyeen barahooda bulshada waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay gudaha saldhigga booliiska Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wuu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Waryahana Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska baddeena, isagoona ku bogaadiyey doorka taariikhiga ay ka qaateen qadiyadda qaranka ah iyo sida jiilasha soo socda tusaale ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha badda ay muujinayso kobac dareen wadaniyadeed iyo midnimo ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo guddiga uu warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guushan taariikhiga ah iyo damaashaadka ay ka dhigeen dal iyo dibadda.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxtooyada qaranka wafdiga difaaca arrimaha badda ee Soomaaliyeed ee inooga qayb galay maxkamadda ICJ, wafdigaas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Markii wafdigu uu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan maanta, waxaa halkaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulsho Soomaaliyeed oo halkaa si diiran ugu soo dhoweysay. Kadibna waxaa wafdigu si toosa uu ugu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyaga oo warbixin ka siiyey guulihii ay ka soo hooyeen maxkamadda ICJ. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu markii uu soo dhoweeyey kabacdi waxa uu wafdiga ku bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay doorkii halyeynimo ee adkaysiga lahaa ee ay ugu dhabar adeygeen intii ay dacwaddani socotay, iyagoo oo akhiritaankiina ka lib keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ka go'an tahay difaacidda seerayaasha badeed iyo kuwa dhuleed ee jamhuuriyaddeenna, waana tan ay u dhaarteen madaxda qaranku. Waad mahadsantihiin.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi. Bal markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warkani ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal walaalaha ah iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed uu Turkiga Soomaaliya ka wada, iyo sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan muhiimadda xiriir taariikhiyeed iyo kan dhaqanka uu leedahay iyo sidoo kale xoojinta xiriirkooda. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo tababaro kala duwan siiya ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana sanadkan gudihiis dalkaasi lagu soo tababaray kumanaan askar oo ka mid ah ciidanka dowladda.
Uu mahadsan yahay waryahana Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan. Warka habeennimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Wafdigay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay ka qaybgalka dhegaysiga go-aankii maxkamadda ICJ ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahana Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa gaaray wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya oo uu qaybgalay dhageysiga go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee kiiska badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Wafdiga waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Ugu horeyntii waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinni hooyo, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, eraboorkeeda Aadan Cadde International Airport. Mudanayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona haddii Alla idmo hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, laysuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ, maxkamadda adduunka ee cadaaladda, inay dhacdo. Tii ayaa dhacday, una dhacday sidii aan u rabnay. Ilaahay idag ma rabo inaan war badan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo hadalkayga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka si uu kelmaddiisa uga yidhaahdo biidnillaah. Soo dhowow raaswar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweyntii ay u sameeyeen mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey safarkii ay ugu yimaadeen Kenya.
Marka ugu horreysa waan anigoo ku hadlaya afka guddidii ama ergadii u qaabilsanayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dowladda Soomaaliya, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen. Mar labaadka guul baynu joognaa maanta. Waxa aynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiska ka qaatay. Shacweynaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, waa u sare istaageen. Bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay. Maanta xaqaynu leenahay baa jira. Dhinaca wanaagsan ee wartebinta aynu ka shaqayno. Guul baynu joognaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Codkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana waxa uu u dambeeyey faahfaahintii waryaheena Muna Xuseen Cabdi. Bal markaana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah ku wargelisay inay fasax yihiin maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bishan ee Oktoobar. War-saxaafadeed oo soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa lagu sheegay in sababta shaqaalaha loo fasaxay ay tahay in maalinta Isniinta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawliid ee xuska dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaqaalaha iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeysay xuska dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanad kasta marka la gaaro 12-ka bisha Mawlid shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka ah u fasaxda weyneyta munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa ganaax waxa uu ku soo rogay urur uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa ganax ku riday urur siyaasadeedka Kaah oo lagu helay inuu ku xadgudbay xeerka doorashooyinka qodobka 22aad, 23aad iyo jadwalka guddiga doorashooyinka uu dejiyey ololaha doorashada. Ururka Kaah uu guddoomiye uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ololo doorasho qabsaday maalin aanan ahayn maalintii loo asteeyey. Ururka Kaah ayaana lagu helay in maalin uusan lahayn isu soo bax uu sameeyey, waxaana lagu ganaaxay lacag dhan $1000, sida uu muujinayo cadeymaha lifaaq hoose ee qoraalada ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaagay guddoomiyaha. Sida uu muujinayo cadeymaha la xiriira, waxaa markaasi guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ay mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ay isu soo baxay ku qabteen tuulada markaasi Xasbahal ee degmada Eyl maalintii Khamiista 14-kii bishii tobanaad ee sanadkan 2021-ka, taasoo aanan ahayn maalintii ururka uu lahaa ololihiisa doorashada. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in jadwalka markaasi 22-ka iyo 23-ka ee guddiga doorashooyinka ay u dejiyeen urur siyaasadeedka Kaah. Fadhi ay maanta ay guddiga isugu yimaadeen magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey ganaaxa soo socda, sida ku cad guddiga doorashooyinka qodobka 8aad faqrada 7aad ee guddiga ololaha doorashada. Waxa uu ganaaxyo maamul uu kusoo rogay markaasi urur siyaasadeedka Kaah, howlgallada doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga arrimaha doorashooyinka. Waxay muujinaysaa ururka in markaasi looga digay inaysan xadgudub dambe aysan ku sameynin nidaamka ololaha ururka siyaasadda. Guud ahaan waxaa sidoo kale lagu wargeliyay ururka siyaasaddu inay tixgeliyaan xeerarka iyo sidoo kale nidaamka u degsan howlgallada doorashooyinka si ay markaasi u qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah ee deegaanada maamulkaasi.
Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Jenaraalka awoodda Myanmar la wareegay bishii Februaayo ayaa waxaa laga reebay shirka ay dabayaaqada bishaan yeelanayaan hogaamiyaasha Koonfur Bari ee Aasiya. Dowladda militariga ee Myanmar ayaa go-aankaasi waxa ay ku eedeysay inuu yahay mid ku yimid faragelin shisheeye. Waxa ay sheegeen in Maraykanka iyo Midowga Yurub ay cadaadis ku saareen ururka ay ka midaysan yihiin inay casuumin jenaraalka dalkaasi. Ururkan ayaa waxa uu sheegay in militariga uusan wax badan ka qaban qalalaasaha ka dhacay dalkaasi. Warkii habeenimaad ka dhagaysanayseen idaacadda Hiiraanweynna habeennimadana waa inaga taa. Cabdimajiid Aweys anigoo ah waan idila socodsiinayay. Kaafi Cusmaan Mankaraan ayaa farsameynaya, Yaasiin Cali Amadna wuu soo saarayay. Nabadgelyo, ismayna dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.